Waa aalad qadiimi ah oo la isticmaali jiray sanado badan, balse hadda waxa uu u muuqdaa mid isticmaalkiisu soo yaraanayo, maadaama uu hadda adduunku uu gaadhay tiknolojiyad casri ah. Magaalada Hargeysa oo waqtiyadii hore aada looga isticmaali jiray aaladda teebka ayaa hadda ah mid meesha kasii baxaya, balse tiro yar oo dad ayaa ku shaqeeya. Ibraahim Yuusuf waxa uu ka mid yahay dadka ku shaqeeya aaladda teebka.
Aaladda teebku waxay waddanka soo gashay markay taariikhdu ahayd 1945-kii. Markii Ingiriisku waddanka soo galay ayay aaladuna soo gashay. Ilaa iminkana si wanaagsan baa loogu shaqayn jiray bahalkan, waana bahalkii lagu soo caanamaalay. Teebkuna wuxuu leeyahay waddamo badan baa sameeya teebabka. Waxaa sameeya muxuu aha Talyaaniga, Jarmalka, Ingiriiska iyo Spain iyo Maraykanka. Adigu waddamo badan baa ayaa bahalkan uu ka soo baxay, muxuu ahaa, markii ugu horreysay aaladda teebku. Kadib waxaa jirta ilaa iyo intii hore ee waddanka aynu waddanka intii aan laga bixin ee muxuu ahaa dagaaladii sokeeye aana ka dhicin, si fiican ayaa loogu shaqayn jiray bahalka. Isaga mooyaane wax kale oo lagu shaqayn jiray ma jirto. Aaladda teebku waa aalad gacanta marka lagaga shaqaynayo way ninka yaqaanaa ku shaqaynaya, aad bay u fududahay. Waana bahalkan iminka kombyuutarkan iyo aaladahan muxuu ahaa laabtobadii waxaan iminka soo waddan adduunka soo galay casriga ah, waa wixii laga dheegay, isagunbaa laga dheegay oo xuruuftiisa unbaa lagu shaqeeyaa un keyboardkiisa iyo muxuu ahaa iyo waxaan laga shaqaynayaa waa isagii unbaa laga dheegay. Aaladda teebkuna waa aalad aan koronto kaa doonayn, biyo kaa doonayn, muxuu ahaa wax kale kaa doonayn. Khadkaa yar iyo muxuu ahaa iyo intaa yarunbay ahayd oo wax fudud, hawl fudud ayay ahayd.
Cabdiraxmaan Ibraahim Jaamac oo muddo 10 sana ku shaqaynayay aaladda teebka, hadda waxa uu wareegay aaladda casriga ee kombyutarka, waxaana uu qabaa in aaladan casriga ay ka wanaagsan tahay aaladda teebka.
Halkan waxaan fadhiyaa almost in ku dhow 10 sannadood. Aqoon fiicanna waxaan u leeyahay had iyo jeer ala caseska iyo dacwadaha iyo codsiyada iyo dhammaan wixii application loo qoraayo maxkamadaha iyo gebi ahaanba meesha kaste uu qof wax u qoranayo. Marka maadaama oo aad su'aal weydiiso, aad tiri differenceka ama farqiga u dhexeeya waxaad noo sheegtaa teebka iyo kombyuutarka. Dee waa runtii waa iska caddahay oo teebka iyo kombyuutarka farqi weyn baa u dhexeeya. Teebku waxa weeyaan waa shay old instruments ama qalab gaboobay ah, halka uu kombyuutarku yahay qalab casri ah runtii oo baalkaa macaan ee farta macaan leh sida macaan wax u qoraya. Marka teebka had iyo jeer dhibaatooyinka ugu waaweyn had iyo jeer markan typewriterka tahay wax kugu imanaya waxaa ka mid ah inaanad helin waxa la yidhahdo backspace ama masaxid oo kale, qaabka safety oo kale, waxyaabahaas kale. Isaga laftigiisu teebku dhinac marka laga eego dhinacyo ku wanaagsan yahay, wuxuu ku wanaagsan yahay kharash badan baanu lahayn, maxaan dhahay, dhibaatooyin fara badan baanu lahayn. Halka maxaan dhahay computerku ka leeyahay kaa cunaayo lacag waxa la yidhahdo khadoo kale, leeroo kale. Laakiinse haddii la beedankeeda leeyahay ma laha, maaha laba shay laakiin la isbarbar dhigi kara maaha, isumana dhowa. Dacwadaha, codsiyada, dhammaan wixii application oo dhan waxaan ku qornaa computerka, waana ka qiimo badan tahay.
Aaladda teebka oo ahayd midda ugu isticmaalka badnayd waqtiyadii hore, balse hadda waxaa saameyn ku yeelatay horumarka laga gaadhay dhanka tiknolojiyadda. Cabdiraxmaan Ordogan, Nabad TV, Hargeysa.